Arrin gudniinka fircoonigaan ka hadlaynaa. Intaana gudniinka fircooniga ka hadlayn, waxaa rabaa marka horeyso barnaamij fiican oo rabo gabdhaha Soomaaliyeed inay fahmaan gudniinka fircooniga dhibaatada uu leeyahay, sida la in tolo, sida uu xubintiina taranka ay u tolan tahay, sida uu nafsiyan u dhibaato in haayo, sida maxaa la dhihi jiray diiniyan uu in dhibaato in haayo, iyo sida la igu controlo aan rabaa inaan ka hadlo. So intaanan arrimahaas aan gelin, kolka horeyso waxaan rabaa gudniinka dhowrka qeybood uu kala baxa inaan ka hadlo. Afar qeybood waa gudniinka, afar qeybood uu kala baxaa. So intaan afarta qeybood sharaxay, marka horeyso video hadduu kugu dheeraa save dheh, usoo noqo, ii dulqaado. Bood YouTube-kayga saaran halkan, maxaa lahaa, ii saaran profilka, subscribe soo saar. Sababta YouTube subscribe soo saaraysa mataqaantaa? Gabar haddaa tahay aada ku anfacay, zaaid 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 ku anfacay, sabab iyo wiil haddaa tahaybo. Number one, gudniinka fircooniga rabaa si fiican u sharaxo. Number two, yani si fiican markaan dhahay, si physical soo aragtiin, sida yani sawirada si fiican, sawiro graphic maana, sawiro oo maxaa oo cartoon camal ah oo soo sawiray oo warqad ku sawiray. Ama sidoo kale skin careka haddaa jeceshahay, cuntada haddaa jeceshahay, ishagaajinta, lifestyleka, see isku caateyn kartaa, maxaa baran kartaa, see luuqad u baran kartaa, see waxbarashadaad kor ugu qaadi kartaa, see naftaad u horumarin kartaa, see maskaxdaada open ooga dhigi kartaa, maskaxdaada see u noqon kartaa qof naftiisa ku mashquulo oo horumariyo. Haddaa rabta waxyaalahaas, YouTube-kayga subscribe soo saar. Coming soon YouTube-kayga sheeko kasta, even wax kasta, storyyaasha dhan waa ila soo wadaagaa. Buwaagta oo fiican in la akhriyo, sidoo kale aniga buwaagta aan tijaabinayo aan rabo inaan ila wadaagana akhriyo, sidoo kale kulli iyo kuwa cusubba, wax dhan waa ila soo share garaynaya. Soo gudniinka u gudbaynaa. Soo gudniinka afar uu kala baxa, ii dulqaata. Gudniinka afar uu kala baxaa. Hadda markaan sheegaya afkaan ka sheegay, gacanta inaan ku sharxaan iska dayayaa hadhow, laakiin si cartoon ha intuus haasa u fahantiin, u aragtiin sawiro oo waraaqada ku sawira arkaysiin ama board. So hadda afkaan ka sharxaya. Gudniinka afar u kala baxaa. Gudniinka afar, midka horeysa waa midkay sunnada dhaxaan, waa midka lagaa jaraya clitoriska ama kintarka. Aniga luuqad kalen ku dhaha ma aqaani, haddaan Soomaaliya ku dhihin English ama luuqad kale ku dhaho micnihi ma soo garanayso. Soomaaliya ku hadla, af Soomaaliya ku sharxa. Kintirka ama clitoriska, clitoria ma dhaha waayo markay kaa jaraayaan waxaa tahay number one. Afar qaybood waa. Number one waa markay kintirka kaa xayuubinayaan, ama half ay kaa jaraayaan ama way kaa xayuubinayaan, adiga dhan meesha ay kaa dhigaan dig inta xukim. Waxaad ku dhacaysaa qaybta kubaad, number one aa ku dhacaysaa. Micneheed waxaa waaya laguma gudina, adiga laguma totolin, laakiin bahashaa laga xayuubiya waayo. Number one halkaasa ku dhacaysaa. Sidoo kale waxay ku dhigi karaan half ay kaa jari karaan kintirka ama way kaa wada xayuumin karaan. Number one aa ku dhacaysaa. Number two, laba qodob aa lagugu dhufanaya. Kintarkan waa lagaa soo xanyuubiyey, bahasha faryartan waa laga soo xanyuubiyey. Luuqadeeda, excuse respectly, aniga luuqad kale ku sharxay ma aqaani. I have to be word by word saa u fahantiin. Soomaalida maxaa lahe, wax dheer bay dadka wax ku fahmaan, soo hadalkan waa ina soo gagaabiya. So number one, meesha lagaa xanyuubiyey ama half lagaa jaray ama waa lagaa wada xanyuubiyey, aa lagaa dhigay, laguma totolin, laakiin waa lagaa xanyuubiyey. Waa furan tahay baalashaada hoose iyo baalashaada koro, kulli way ku yaalaan. Number two, meeshana waa lagaa xanyuubiyey, waa qeybta labaad markaa kusoo dhacaysid gabadha qeybta labaad ku dhacayso. Meeshii bahalkin waa lagaa xanyuubiyey ama half lagaa jaray, laba qodobna waa lagugu dhuftay, laba iyo bar ilaa laba qodob baa lagugu dhuftay. Meesha kaadida oo la dhahaa urethra holeka waa la xiray because of kintarka hoostiis waxaa ku yaala urethra hole, waa meesha kaadida kasoo baxdo. Haddaa gabar aa gudan tahay ma arkaysid meeshaas. Muraayad hadda soo qaada, isfiiri, ma arki kartid, waxay ku tasha kaadidaada hoosteeda. Number three, qaybta labaad kasoo hadlay. Saddexaad maxaa? Koowaad bahalka laga xanyuumina ama half lagaa jaraa. Labaad maxaan ku dhahay? Laba qodob iyo barha lagu dhufanaya. Saddexaadaa u gudbayna markaan. Saddexaad ilaa saddex qodob iyo baraa lagu dhufanaya. Meesha kaadida bahalkan waa laga soo xayuubiyey, meesha kaadida waa laga soo degay, saddex qodob iyo bar baa lagu dhufanayaa. Birth canalka imaanaysaa, meesha ilmaha ka dhashaan ama dhiiga kaaga dhaco, halfkeeda 60% ama 50% baa la qarinayaa. Okay, waxaad ku dhacaysaa qeybta saddexaad, gabadha saddexaad baa tahay adiga markaas. Meesha ilmaha kasoo baxaan ama meesha Dhiigga bil kasta kaaga imaado birth canalka ama taranka, xubinta taranka, aniga si kalan ku dhaha ma aqaani, af Soomaali kale maku aqaani. Haddii 50% baa la tolay korkeeda, 50% banaanka ay taashaa. Saddexaad baad ku dhacaysa adiga, gabadha saddexaadaad noqonaysaa, yani categoryga saddexaad ku dhacaysaa. Okay, 50% ilaa 60% lagu qariya, halfkeeda lagu qariya. Godka markuu saasi halfkiisa lagu qariyo. Gabadha afraad ama lambarka afraad goortee ku dhacaysa? Waa markii kor meesha bahal ku yaala ilaa lasoo tolay, ilaa meesha dhiig ka imaanaya, ilaa ya maxaa la dhihi jira isha dhiigga ka imaado ama birth canalka ama xubinta taranka ama meesha ilmaha ka dhashtaan, godka weynka meesha ugu weyn, boqolkiiba waxaa la qariyay 80 ama 90%, 10%-aa lagu dhaafa. Adiga markaas categoryga afraada ku dhacaysaa, gabadha afraada noqonaysaa. Waa kuu sheegay, fircooniga waxaad noqonaysaa meesha riskiga ugu xun tahay. Kulli way wada xun yihiin, laakiin midka midka kale wuu kasii daran yahay. Yacni midka u horeyso maxaa tahay? Dhiiga maxaa la jiray? Midka u koowaad waxaa tahay meesha koraa lagaa jaray, laakiin dhiiga kugu dhici karaa, kaadida, godka kaadida waad arki kartaa, salaadaa Daahir ay ku tahay, wixii dhan. Okay, ma rabi inaan salaadii wax dhex galo, soo waxaan rabaa inaan markaas qeybta oo waxaan rabaa inaan ku xijiyo qeybta labaad oo ah emotional ahaan iyo diiniyan suu saameyn kugula yeelanaya. Gabadha saddex waxaan ku dhahay, gabadha labaadna markii labada qof labada qodob lagugu dhuftay iyo barka tolniinka markii lagu tolaayo labada qodob, bahalkaaga halfkiisa tolay, halfkiisana banaan ku yaala, half half aata adiga. Gabadha saddexaad waxaan ku dhahay meesha ilmaha kasoo baxayaan 50-kii 50% ama dhiig kaaga dhaco, 50% waa lagu tolay. Waxaad ku dhacaysaa gabadha saddexaad baa tahay. Gabadha afraad waxaan ku dhahay 80% ama 90% meelaan cirbad gelina lagu dhaafay. Meesha waxaabaa ugu daran tahay, bahalkaaga dhan lama arkayo, even bishimaha waaweynka banaanka xataa waa la isku soo tolaa, oo timaha korkooda ka baxaan waa la isku soo totolaa. Waa arkay ani gabdha saasna waa arkay oo bishimaha waaweynka oo banaanka, kuwa yararka maahan. Labia waxaa la dhahaa labia majora iyo labia minora. Labia minora waa kuwa yararka hooso, labia majora waa kuwa waaweynka oo ka baxaan, maxaa la jira, timaha korkooda ka baxaan. Gabdho waxaa jirta labadaba la isku qabto, kuwa kor iyo kuwa hoose la isku qabto, la isku tolo, oo waxaan ku dhahay timihii xataa hoos ka baxaan. So part three oo waxaan kasoo hadlayaa oo ah maxaa la dhihi jira, muxuu cilmiyan uu emotional ahaan kaaga noqonaya, muxuu diiniyan kuu saameynaya iyo muxuu psychology ahaan ama mentally dhibaato kaaga keenaya. So waxaa rabaa markaan ka hadlayna si guud, si fudud inaa fududeeyo, soo ii fahamtiin. I hope videogan waa dhegeey.